Waa fi tashahud, ataxiyaadka markuu marayo. Walakin waxaa laga yaabaa 1000 goor inuu maalintii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ama kaba badan. Idan yukfaru dambuk, wuxuu yidhi yukfa hamuk wa yukfar laka dambuk. Nin baa yidhi yaa rasuul Allah, yani wardigayga ama dikrigayga ama salaadkayga ama ducadaydaa waan farabadiyaa oo xaggaagaan u badiyaa, imisaan kaaga yeelaa? Nus ma ka dhigaa? Haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Laba thuluth haddaad doonto, haddaad ka badisana kaaga khayr badan. Ilaa uu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, yani salaadayda. Fii bacdi ashuruux waxay ku leeyihiin bimacnaa ducadayda, wa fii bacdi shuruux wuxuu yidhi adkaartayda oo dhanba salligaaga ma ka dhigaa, wax kaleba ma iska daaya? Wuxuu nebigu ugu jawaabay idan yukfaa hamuk wa yugfar laka dambuk. Haddaad saa yeesho, Ilaahay hamigaaga Ilahay waa kaa faydaya. Yani wax ku hamiya maba ku imanayaba. Hadday ku soo aadaanna Ilah baa kaa kaafinaya, dembigaagana Ilahay waa dhaafaya. Labaa kuu kulmaya, hami iyo murugu arki maysid iyo dhibaato, dembi dhaafna waa ku. Maxaad ku heshay? Bisalaati calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalih wasalam. Marka qof walba qofka uu ka badiyo. Marka hada alcabdu saalix adkaartuu badsaday oo taacada Ilahay buu badsaday, nawaafishii buu badsaday, ilaa uu ka gaadha buu yidhi xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Allah odhanaya ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado kadib waxaan noqonayaa buu yidhi samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyanah, walain istacaadanii la uciidanah. Anaa u noqonaya buu yidhi aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa. Bimacnaa waxay dhaheen culimmadu ay yuwafiquhu Allah, Ilaahay baa waafajinayo, xubnihiisoo dhan baa waxay loo adeejinayaa taacada Ilaahay. Yacni waxaan wanaagsanayn ma arki karo, maba rabo inuu arko, wax aan fiicnaynna maba maqli karaba, waaba ka didayaaba. Meel xunna gacmihiisa la aadi maayo, meel xunna lugihiisa maba tegi karaanba. Musaanun min Allahi buu noqonaya, Ilah baa ilaalinayo. Halkaa markuu marayo wuxuu i weydiistay addoonkaa waan siinayaa, wuxuu iga magangalana waan ka magangelinaya. Bimacnaa ducadiisa Ilahay mustajaab ka dhigaya. Walaalahay, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Alaslu fi sifaati cibaad illah, addoommada Ilaahay wan wanaagsan asaas waxaa u ah alacmaal alqalbiya, acmaasha qalbiga ah. Qalbigoodaa wanaagsanaaday, iimaankoodaa ziyaada ah, Rabbigood bay ku xidhan yihiin. Asifaat alqalbiya Ilaahay aad buu ugu ammaanay. Waata aayadda aan ku bilaabanay weeye ee marka haddaan aqrinayay, inama almu'minuun aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Waa sifa qalbiya. Allah markay magaciisa maqlaan, Allah markii la yidhaahdo, tawjalu quluubuhum, quluubtooda cabsata oo baqda, baqdin baa markiiba kusoo degdegta Allah hadday magaciisa maqlaan. Ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Lilasaf shadiid, aayaddaas in badan baan aqrinaa, in badanna Rabbigeen magaciisa waan maqalnaa, in badan annagoo maqlaynana khaflaanu ku jirnaa, mana isweydiinno, mana ka murugoonno, mana ka cabaan. Yani inaad isweydiiso wey, yaa Rabbi, hadihi waa sifaat. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa baa Ilahay kusoo dambaysiiyey. Mu'miniinta xaqa ee dhabta waa kuwaas. Ayib, ma leeyahay anigu sifadaas? Sifadaa ma leeyahay? Rabbigay markaan magaciisa maqlo ma gariiraa, ma cabsadaa, ma baqaa? Maya, soo ma ahaa? Allele naqsi baa igu jira, iimaankaygu kaamil ma aha. Waa inaan marka dadaalaa, waa inaan gaadhaa, cala alaqal inay wax iga maqan yihiin waa inaan ogaadaa. Aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Kow, waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay haddii lagu dul akhriyana iimaan baa markiiba u ziyaada. Yacni hadday Qur'aan maqlaan meeshaa kama kacaan ilaa iyagoo iimaankooda ziyaaday mahayne. Fa iimaanahum daa'iman fi isdiyaad, daa'iman waa u ziyaadaya, lianna Qur'aan ma kala maqnaanayaan. Mar alla markay Qur'aanka maqlaanna iimaankaa u ziyaada. Astaamaha dadka saalixiinta Ilaahay jecel yahay addoommadiisay ka mid tahay. Haddaad leedahay, anigu aan leeyahay, anigu iska bilaabaya, ilan ninkan hadlaya dhegihiisa ayaa dhegihiina ka dhow. Haddaan sifaadkaan leenahay aan ku faraxno, haddii kalena in wax naga maqan yahaan ogaano.
Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, tawakulkooda iyo tala saarashadooda iyo isku hadlayntoodana calaa rabbihim bay ahaatay, walaysa calaa gayrihi, meel kale ma tala saaranayaan. Bimacnaa Allahu rabu alcaalamiin ayay xaajaadkoodoo dhan u bandhigayaan. Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam.